Doorashadii ka bacdi waxyaabo badanaa noo qabsoomay. Guddoomiyaha aniga wuxuu ii doortay oo ii magacaabay in aan madaxa tartamada noqdo xiriirka kubad cagyaraha. Maalintii uu isoo magacaabana guddoomiyaha shaqooyin badan uu ii diray oo maaragtay uu qaba i yiri. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intii la ii idmaday iyo in ka badanna waa sameeyey. Guud ahaan xiriirka marka hadeertaan waxaa u qabsoomay 24 kooxood uu xiriirka iska leeyahay oo national team ah inaan maaragtay qabanay. Waxaa noo qabsoomtay in aan dalka gudihiisa cayaartooy heer qarana oo Soomaaliya, calankii Soomaaliya mataleeda aan ka dirnay Soomaaliya una dirnay Nigeria. Waxaa noo qabsoontay xiriirka uu maaragtay maalmihii xurriyadda, toddobaadka xurriyadda aan qabanay sideed kooxood oo xiriirka uu iska leeyahay oo maaragtay ku tartamay koobkii maalmaha xurriyadda oo ay ku guuleysatay Aljaziira. Waxaa kaleetoo noo qabsoontay in aan kala saarno 24-kii kooxood oo xiriirka lahaa, 12-na Serie A ee noqoto, 12-na ee B uu soo gudubto hadduu Ilaahay idmo. Dad badanaana naga caawiyey oo odayaashii halyeeyada isboortiga ay ka mid yihiin, guddoomiyaal isboorti oo maaragtay aan madaxa tartamada aniga u ahaanoon magacaabay. Kabacdi tartamada haddaan nahay hadeertaan sideed qofood oo tartamada hoos imaataan maaragtay noo qabsoonta in ay xiriirka ka mid ahaadaan. Halahaasoo dhan waa guul usoo hoyatay xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliyeed. In aan qabanno cayaarihii degmooyinka kubad cagyaraha Soomaaliyeed hadduu Ilaahay idmo xilliga ugu dhaqsiyaha badan, inaan qabanno cayaarihii gobolada hadduu Ilaahay idmo oo maaragtay xiriirka kubad cagyaraha uu qabanayo. Waxaasoo dhan qorshooyinka noo soo socday ku jiraan hadduu Ilaahay idmo, waana ku tala jirnaa inaan sameyno. Waxaa nala shaqeydo saddex guddoomiye degmo oo xiriirka kubad cagyaraha la shaqeeyaan, oo aan aniga markii tartamada la ii magacaabo aan garba ka dhigta ayaga, wayna ku qanacsan yihiin in ay xiriirka la shaqeeyaan. Xiriirkanna waa xiriir Soomaaliyeed, ma aha xiriir shakhsi uu leeyahay. Xiriir Soomaaliyeedna maadaama aan shala xabadka u garaacana ilmaha Soomaaliyeed in aan jaanis siina, annaga culays naguma aha in aan xiriirkii qaranka, cayaartooyda qaranka heer qaran inaan hadeertaana aan jaanis siino. Ayagana way ila qaateen markaan barnaamijkaas soo bandhigay, waxayna u diyaarsan yihiin in ay maaragtay gobolka iyo xiriirka inay cilaaqaad samaystaan oo iyaga ay maaragtay si toosa oo cayaarihii degmooyinka la qabto mini footballka. Wayna ku qanacsan yihiin, waa dad horumarinta jecel isboortiga, saasayna mar walba volunteer ugu taagan yihiin inay ugu shaqeeyaan. Marka wax caqabadaha oo naga haysta ma jiraan in ay guddoomiyaashaas ay nagala shaqeeyaan xiriirka. Xiriirka hal sano dhisan yahay, waxqabadkiisana bulsho weynta Soomaaliyeed oo dhan way u muuqdaan, wayna arki karaan baaxadda uu gaaray iyo meesha uu maanta uu marayo xiriirka. Marka waxaan leeyahay hiigsigeenna waxa haddeertaan idiin muuqda iyo wax kasii ballaaran waaye. Haddeertaan hal sano wax ka yar oo xiriirka maaragtay inta aa aragta uu soo sameeyey oo ciyaartooy national team uu diray. Inta sanadkan ama labadan sano gudahood hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajayn doonaa, maadaama uu guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey 1 milyan oo cayaartooyaan gaaraynaa sanadka soo socdo, waxaan aaminsanahay inaan 5 milyan gaari karno hadduu Ilahay idmo, haddii gobolladii iyo cayaarihii degmooyinka la qabto, insha Allahu tacaala. Waana gaaraynaa, dadaalkaasna waa ku guda jirnaa, annagoo raadinayno in aan cayaartooyda Soomaaliyeed oo jiilka cusub oo yaryarka jaanis siinayna hadduu Ilaahay idmo. Waana ku qasbannahay inaan gaarsiino, maadaama aan xabadka u garaacana markii horeeta inaan intaas samayno.